Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo oo weliba aan isaga baryeelo hadal la sheegay inuu ku jiray private message aan 13-kii December ee 2025-ka aan u diray Cabdi Xirsi. Marka muuqaalkaygu waa isbaryeelid kale, maadaama Cabdi Xirsi uu sheegay inaan private message aan u diray aan kaar qabiil markaasi aan ku xogtay. Marka waxaan rabaa inaan hadalkaas iska baryeelo. Xuseen kaar qabiil buu xogtay, Cabdi Xirsi wuxuu ku yiri iiga hiili Cabdi Iftin, iyo fasiraadaha kala duwan ee ay dadku fasirayaan oo qofka ugu horeeya oo fasirayana uu yahay ninkii aan u diray ee Cabdi Xirsi. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 22-ka December 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka isku xirtaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Ku baro Qur-aanka hab online adigoo jooga gurigaada amaba goobtaada shaqada. Haddaba Markis Alhuda Center waa markis ku caanbaxay barista Qur-aanka Kariimka, weliba hab online ah. Haddaba markiska waxaa kuugu diyaara maadooyinka ay ka mid yihiin barashada caqiidada, barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale barashada higaada, iyadoo lagaaga dhisi doono barashada higaada muddo 8 bilooda. Haddaba markisku waxa uu qaadanayaa arday cusub. Hadda iska diiwaangeli oo ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada hoos ku xusan.
Inta aanan bilaabinin ayaa waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaysan jirinin wax khilaafa oo hoose oo aniga Cabdi Xirsi ina dhex maray abid, inaysan jirinin, inaanan xataa aanan weligeen murminin, aanan waxba isku qabanin, oo markaa si hoose iyo si kortoon ah uusan khilaaf inoo dhex marin. Marka dadka ku fasiraya arrintaan inay la xiriirto khilaaf shakhsi ah oo naga dhexeeya, taasina ay tahay sababta keentay in Cabdi Xirsi uu duulaanka intaan leeg igu soo qaado isagoon hubsanin xataa qofka aan ahay, ayaan rabaa intaa inaan bal ku xaqiijiyo. Haddii aan u dhaco fariintii qaaska ahayd ee aan 13-kii December aan u diray Cabdi Xirsi, sharaxaadeeda, fasiraadeeda iyo wixii ku qornaaba, si aad u fahantaan arrintaasi, wax yar ayaan dib idiin celinayaa. 2024-kii oo ahaa sanadii hadda aynu soo dhaafnay ayaan sidaan oo kale baaritaano kala duwan ugu qaaday ninka magaciisa Cabdi Iftin la yidhaahdo, oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan duulaanka ugu soo ah. Kadibna wuxuu bilaabay inuu isdifaaco oo uu Xuseen Jaamac ku shaabadeeyo inuu yahay nin Orom ah oo Etoobiyaan ah oo aan Soomaali ahayn.
Aniga muuqaalkan labaad inaan soo duubo waxaa igu kaliftay ninkan waxbaa ka dhex arkay. Ninkan waa cadow ama waa Orom ama waa dadka Soomaalida ah ee lacagta qaatay ee lasoo adeegsaday. Ninkan waxbaa iga dhex muuqda.
Wuxuu sidoo kale uu bilaabay inuu yidhaahdo meesha la iga cayrsanayo iyo cidda i cayrsanaysa waa dad Etoobiyaan ah oo markaasi jooga ama ka soo jeeda gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya.
Waxyar dib aan idiin celiyo muuqaaladii ugu dambeeyey isbuucii lasoo dhaafay aan aadka uga hadlayay, aan isdhihi karo way ka xanaaqeen dadkan. Kuley waxaa ka mid ahaa arrimaha Gedo elboradii Etoobiyaan qabsaday, arrimihii Masar markay soo shaacbaxeen.
Marka labada narrative waa kuwii ugu horreeyey oo Cabdi Iftin uu damcay inuu uga dhuunto eedeymihii iyo dembiyadii waaweynaa oo diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ka galay. Wixii intaa ka dambeeyey, Cabdi Xirsi oo muddo badan ka maqnaa baraha bulshada, dalka Kenya joogay, ku jiray real estate inuu guryo xayeysiiyo iyo mashruucyo noocaa ah, muddana ka maqnaa baraha bulshada, ayaa hal mar ka soo muuqday baraha bulshada isagoo Cabdi Iftin difaacaya. Muuqaalkuu Cabdi Xirsi ku difaacayay Cabdi Iftin marna kama uusan hadal kufriyaadkii waaweynaa ee ninkaa loo haystay, wixii ku qornaa buuggiisii iyo magac xumadii ummadda Soomaaliyeed uu ka faafinayay marna kama hadal. Laakiin wuxuu sheegay inuu laba qodob oo kala duwan uu ku difaacayo ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin: dad ka soo jeeda gobollo laga jecel yahay Itoobiyaanka. Qodobka labaadna wuxuu sheegay inuu ka difaacayo qolooyinka Cabdi Iftin gaalaysiinaya oo markaasi takfiirka ah. Wuxuuna sheegay Inuu takfiirka uu dagaal weyn uu kula jiro.
Aydnaan fahamsanayn qadiyadaas. Marka qodobka koowaad bay yahay takfiir inaan la diriro darteed ninkaa waa ku difaacayay iyo cid kastoo kale oo la takfiirinayo. Labo, waxa uu aada uga hadlay Itoobiyaanka oo weerar ku ah dalkeena, cadowga koowaadna ah, dhibaatana haysatana, in layska dhacshana ay daruuri tahay. Dhalinyaradana xiriir fiican buu la leeyahay, dad aada u badan baa ku xiran, waana in dhalinyara they can relate with him. Marka inta badan dadka weeraraya oo isaga cayrsanayana waxaa ka buuxaa gobollo Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka aada looga jecel yahay.
Marka labadaa qodob ayuu cuskaday, asagoona xataa aan fiirinin muuqaaladii lagu haystay, dembigay leeyihiin intay leegyahay, ma dembi lagu gaaloobayaa, maxaa keenay in la cayrsado, waxaayoo dhan muusan fiirinin. Wuxuu yidhi ninkaanu waa nin wadani ah, waa nin fiican, waa ninkana. Sidaa daraaddeed waxaan ku difaacayaa laba qodob. Kow, cidda cayrsanaysa waa dad ka soo jeeda gobollo laga jeceliya Itoobiyaanka. Goboladay yihiin lama garanayo, laakiin waa narrative-kii Cabdi Iftin uu isticmaalayay naftirkiisiibuu inta mar kale soo jaray ayuu ku shaabadeeyey dadkii anigu aan ka midka ahaa, hormuudka u ahaa, oo markaasi ninkan ka hortaagnaa duulaanka uu diinta ku yahay iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Muuqaalkii Cabdi Xirsi uu ninkan ku difaacay sanadii lasoo dhaafay ee 2024-kii markii uu hawada soo galay ayaan inta muuqaalkii soo dejiyey ayaa waxaan la wadaagay dad shakhsiyaad ah oo aynu asxaab nahay, si bal aan u tuso gafka weyn ee uu Cabdi Xirsi maalinkaa uu ku dhacay. Marka muuqaalkiiba wuxuu iigu haray dhankaas iyo WhatsAppkii, maadaama qofka markaad wax u dirto inta badan uu meesha muuqaalkii uu ku harayo. Wixii intaa ka dambeeyey Cabdi Xirsi wuxuu dareemay inuu afkiisa ka soo baxay hadal qadaf ah, hadal uusan u baahnayn, dadka qaar ka midana ay markaasi ay fahmeen. Laakiin anigu lama hadal, lama sheekaysan, kuma qabsan, kama jawaabin, waa isaga tagay. Marka muuqaalkii YouTube-ka ku jira ayaa isla YouTube-ka inta lagu dhex edit gareeyey ayaa waxaa laga saaray qaybtii lalahaa ninkaan waxaa cayrsanaya dad ka soo jeeda gobolla Itoobiyaanka laga jecel yahay iyo kuwo kaloo takfiir ah ayaa cayrsanaya. Intii baa laga saaray. Wuxuu hadda YouTube-ka ku jiraa asagoo 6 daqiiqo ah oo ay qaybtaa dhexe ee caloosha ah ay markaa ka maqan tahay. Sanad kadib ayay soo laabatay marka qadiyaddii Cabdi Iftin, kadib markii uu duulaan kusoo qaaday Soomaalida dalkan Maraykanka degan, cunsuriga uu la saftay, warbaahinta cunsuriga uu tegey, waxyaalaha eedeymaha ah ee tirabeelka ah ee beenta iyo nacaybka u badan ee Soomaalida lagu eedeynayana uu Cabdi Iftin qayb ka noqday. Ayaan haddana mar kale waxaan ka mid noqday dadka ninkan baaritaanka ku samaynaya iyo dadka pushback-ga ku samaynaya ama dadka iska riixaya, maadaama dadka uu duulaanka ku yahay aan anigu ka mid ahay. Cabdi Xirsi ayaa haddana mar kale arrintan soo galay oo ka hadlay qadiyadda Cabdi Iftin, laakiin markan wuxuu sheegay dambe ee uu soo laabtay, oo weliba 13-kii ilaa 12-kii bishan midkood ah, ayaa wuxuu sheegay inuu ayaantii hore uu Cabdi Iftin ugu cudurdaaray arrin jahli ah, laakiin hadalkaas waa been. Wixii uu ugu cudurdaaray labadii qodob aan idiin sheegay bay ahayd: Etoobiyaan dad gobolladooda kasoo jeeda inay cayrsanayaan iyo takfiir. Intaa unbuu sheegay. Marka wuxuu yidhi ayaantii hore waxaan kuugu cudurdaaray buu yidhi jahli, laakiin hadda jahli laguma cudurdaari karayo. Marka halkaasay ka timaaday message inaan u diro Cabdi Xirsi. Waxaan ku marka Cabdi Xirsiyow, ayaantii hore Cabdi Iftin waxaad ku difaacday laba qodob. Kow, inaad ka difaacayso dad degan gobolada Itoobiyaanka laga jecel yahay, taasoo gaf ah, xataa ciday doonta ha ahaato, waa hadal gaf ah wey in la yidhaahdo gobol Itoobiyaanka ama gobollo Itoobiyaanka laga jecel yahay in dadka Soomaalida qaar ka mida lagu tilmaamo. Marka waxaan ku yidhi labada qodobood ku taageertay waa mid waa takfiirkii, midka kaleetana waa gobollo laga jecel yahay Itoobiyaanka. Maantana waxaad sheegtay inaad ayaantii ugu cudurdaartay jahli, taasoo aan xaqiiqo ahayn. Horta marka hadalkaagu ha is yeesho baan ku yidhi. Waxaan kaloo u raaciyey hadalkaas anigaad igu wadaa dee gobolka aad sheegayso aad leeyahay Itoobiyaanka laga jecel yahayna waa Gedo, ninka takfiirka aad sheegaysana waa Xuseen, laakiin kugu dayan mahayo baan ku iri, ku xagxagan mahayo, ku caayi mahayo, laakiin aan ogahay un ogsoono baan ku iri. Marka waa tabasho shakhsi ah. Message-ka markaad akhrisaan arrin qabiil kuma xusna, qabiil iigu hiili kuma oranin, wax kale kuma sheeginin. Waxaan u sheegay hadalkii hore ii isticmaalayna inuu ahaa hadalkii Cabdi Iftin, haddana inuu isticmaalaya hadalkii Cabdi Iftin.
Narrativekaasna inuu yahayba narrative la yaqaana ciddii isticmaalay. Ma arkaysaan? Intaa baan ku iri. Waxaan u raaciya inaanan waxba oranaynin, inaanan xagxaganaynin, inaanan waxba ka sheegin, laakiin messagekaas privateka ah Cabdi Xirsi fasiraad ka baxsan midii uu lahaa ayuu saaray. Xuseen kaar qabiil buu xoganayaa buu yiri. Kaarka qabiilkan xoganaya muxuu ahaa? Ma qabiil igu heli baan ku iri? Ma qabiil baad igu cayrsanaysaa baan ku iri? Ma what do you mean like qabiil? Sida ay arrintaasu qabiil u dhexgelayso, ninkaan asagaa narrativeka iska lahaa, asagaa lahaa gada Itoobiyaanka laga jecel yahay. Intii baadna sheegta. Weliba waxaan dabca inaan ku qariyo aanan ka jawaabin. Adig baa marka bannaanka la soo fariistay. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad horta marka hore caddayso sida hadalkaani uu qabiil u noqon karo. Kaarka qabiil buu xoganayaa, ninka bannaanka la taagan kaarka qabiilka iyo aniga inaad isku qaanad nagu rido waa gaf kale oo weyn oo aad gashay wey. Waxaan kuu sheegayaa, Xuseen Jaamac waa nin qabyaaladda iskala weyn, waa nin ka hami weyn inuu kaar qabiil xogto, waa nin aragtidiisu intaa ay ka ballaaran tahay, waa nin hamiga uu Soomaaliya uu ka leeyahay isagoo maanta xataa 40 sano aan gaaraynin. Uma malaynaya Cabdi Xirsi oo maalinkaad 40 sano jirtay hamiga aan maanta Soomaaliya iyo ummadda gudaheeda aan ka dhexleehay inaad 40 sano jirkaaga iska daaya inaad maanta aad hamigaas inaad leedahay uma malaynayo. Marka waxaan kaa doonayaa horta inaad halkaas caddayso. Ummaddana waxaan u sheegayaa, Xuseen nin kaar qabiil xogtaa ma ahan, qabiilna waan iskala weynaa. Haddaan doonayo inaan qabyaalad ka sheekeeyana, cid maanta gacmaha i haysaa ma jirto, laakiin shakhsiyadayda iyo dadnimadayda ka weyn. Anoo nin Soomaaliyada, anigoo ummadda gudaheeda sharaf ka leh, anoo nin Soomaalida dhexdhexaada noqon kara, anigoo ummadda aan saaxiibka la ahay ay ummad kala duwan tahay, inaad shaabad qabiil aad igu dhejisaa waa hadal gafa oo kale wey. Taa waa intaa. Waxaadna muujisay haddii aad igu samayn karto wax ka badan wixii aad samaysay inaadan i bixiseen baad i tusta, laakiin aniga waxaan ku tusay inaan marar badan kaa ficnaaday, laakiin adigu aad afkaaga isku ceebaysay anigoon kuu dhaqaaqinba, kuu soconba. Laba qodob baan rabaa marka inaan kusoo koobo muuqaalkan. Marka ugu horreysa, muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay isbaryeeridaasi la xiriirta qabyaaladda la igu shaabadeeyey oo ka mid ah waxyaalaha runtii aan ka dagaalamo. Ma jeclaan qabyaalad la igu shaabaday. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaan kusoo koobayaa, midda labaad waxaan doonayaa ummadda inaan u sheego arrin la yaab leh. Xalay waxaa baaqatay dood la doonayay in Cabdi Xirsi iyo markaasi loo qabto Cabdi Iftin, dood la doonayay in Cabdi Iftin looga sii jeediyo kaamirooyinka waaweyn ee ku sii jeeda, maadaama ummadda Soomaaliyeed uu duulaan ku yahay. Dood aan u arkay in lagu badbaadinayo Cabdi Iftin, ma arkaysaa, ayaa xalay baaqatay. Weliba baaqashada ay baaqanaysay waxay ka timaaday dhanka Cabdi Iftin kadib markii uu taleefonka qaban waayey, sida aan ku helayo xogo tiro beel ah oo ka imaanaya dhinacyo lagu kalsoon yahay oo aana doonaynin inaan magacyadooda markaasi aan xuso. Marka waxaa la yaab leh, haddii Cabdi Irsi uu doonayey dee inuu la googoosto Cabdi Iftin, isagoon aniga xagxaganin, isagoon shaabada isaarinin, isagoon private message ka hadal, isagoo aan iga been fartiimanin, isagoo messagekeygii aan si kale u fasirinin, yidhaahda, "Adeer, anaa u baahan xoogaa views iga yara wareeg, chance c." Xataa waxaan hayo information aan ku kaalmayn lahaa hadduu shaqada qaban karayo, waayo shaqooyin badan oo i hor yaalayba ayaan hadda gaabis ka ah oo aan oga tanaasula. Ma garanaya marka waxa adeerkay ku qasbay in hadduu go'aansaday ninkaa dhallinyarada ah ee duulaanka ummadda ku asagu inuu bannaanka u istaago, uu ka shaqeeya hawshiisa, waaba arrin fiican oo loo baahnaaye. Maxaan igu xagxaganayaa? Adeer, maxaad caadi igu sheegi weyday, ii dhihi weyday, "Anaa rabee, iiga wareeg"? Annagoon ba isdagaalinba oonan kala dhiman baan kaaga wareegi lahay wallaahi. Taasna waa intaas. Ugu dambeyn, ummadda waxaan u sheegayaa oo muuqaalkii ugu dambeeyeen Cabdi Xirsi ka sameeyay biidni Illahi tacaala, laakiin waxaan ugu talagalay muuqaalkan iyo muuqaalkii horeba inay ummaddu ila ogaato qaladka weyn ee uu weli ku indhacad yahay, iskalena weyn yahay Cabdi Xirsi inuu yidhaahdo, "Adeer, raalli aho." Muu karo halkaa inuu yidhaahdo, uu isla weyn yahay Cabdi Xirsi. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayna, dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinka tagaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.